Wixii lama xisaabin Hargeysa ka reebo, meelaha kale sheeg bal.
Imika ninka hadlaya markii Ciise Muuse.
Hargeysa dee waa la iska ogiiba, soo maha inuu Kulmiye ku awood yihiin?
Waayo, horta Gabiley maxaa ka hesheen iyo Boorame? Galbeedka u kaalay bal, maxaad ka hesheen?
Gabiilay 90,000 baa yaala, 10 kor hadday xumaadaan 80,000 kuba soo Kulmiye maaha. Maxaad sheegaysaa?
90,000 ma yaalaan. Imisa maxaa tiri? Imise weyn?
90,000 oo cod baa yaala Gabiilay kowdhi.
Haye.
10 haba xumaadaan.
Ninka kula hadlaya inaad noo sheego waa gobolkii ma Ciise Muuse anigu?
Ma waa Habar Walbaan filaya, waa Sacad Musan filaya, Sacad Musan.
Warbaabo, xisbi oo meesha socda
Habar washiibaa tahay, ma Ciise Muuse tahay mise Jibriil Abukar?
War Ciise Muuse ayaa Jibriil Abukar mehiye. Xaqiiqdan adigu ku sheegaya, xaqiiqda diidaysa.
Maya abti, xaqiiqda ma diidayay. Ma
Bari baa adaa ku batay. Bari wadani baa kusoo
qoladani ii kaadi abtiyo. Habar washii abti, horta habar washii masiiba ku dhacday.
Laakiin galbeed Maxaa ku dhacay?
Masiibada ku dhacday baan kuu sheegaya. Qola Muuse Biixi bay eeganaysay, way qabyaaladiyeen.
Haye.
Suldaan Ayaanla iyo Suldaan Xasanna wixii Allah ka soo caayay way habaarayeen. Ama kuwii ay Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanla habaareen baad ka mid tahay adigu? Ilaa ku waraysan mayna haddii lagu habaaray.
War waa shaksi ila mid waxba habaarkooda kaa qaadi maayo, laakiin
Annaga hana odhanine, waxaanu ku nidhi nin suldaankiisa diiday waa inan gumeed. Ma kuwii la habaaray baad kad noogu warramaysa annaga? Ma waxaad nimanaysaa qof yaroo malaayacniya baad nimanaysaa carruura.
Ma uu cododbaa meesha la kala tirsanaya layna suldaan
Annaga hana codsanin. Xukuumadda Muuse uu haysta waa xukuumad habar wel muu haysan.
War anagu waan aqbalaynaa doorashada baa aqbalaysaa.
Waddankuu jabiyey baan kuri, dhegayso. Suldaan Ayaanlaa diidey, Dhega Weynaa diidey, Suldaan Xasan baa diidey. Ma kuwii sulaadiintooda soo caayay baad hayday, qabyaaladda waday adigu na Ciise Muusaysane?
Waa laga tegey, cod baa meesha yaalay.
Haddaba waxaanu ku nidhi habaar baad qabtaa, kula hadli mayne.
Codkaaga
Ciise Muuse habaar qabaatee, Ilaahay calaamaha ku ridanta naga tag.
Awow, habaar ka daadiyey. War waxay dhikan isxaaqi caaw baaba kacsiin.
War Mawlidow.
Ha way me macnaha adigu waxaad tiri soo maaha galbeedka cod baan ka helnay, soo maha? Ma in boqolkiiba
Galbeedka codka ugu badan Kulmiye yaalan iyo Hilaac iyo Horseed, saddexdaasaa ugu cod badan xaqiiqda dee marka la
Gobolka Awdal maxaad ka heshay?
Gobolka Awdal dee Kulmiye 60 ayuu ku haysta, 60% cod buu leeyahay.
Macnaha dadka codeeyey ma taqaanaa?
Waanaad ogaan doontaa, waanaad ogaan doontaa.
Meesha horta Codka yaqaana ma 181 cod baa yaalla, soo maha?
181 cod baa yaala dee, dhowr iyo 60 Kulmiye iska leh.
Dee suu ku yeelanaya marka? Bal halkaa macnee, inaad macnaysaa la doonaya.
De wuxuu ku yeelanayaa
Dadka codeeyey ma taqaanaa? 181-ka 100,000 baa, 100,000 ma gaadhaan xataa gobolka magarasa Awdal. Marka Kulmiye boqolkaa misuu ka helay? Ya.
60 baa ku 60, 60 probability 60 weeyaan.
60% buu ka helay. Waaye Gabiiley iyo Wajaale misuu ka helay?
Wajaale dee codkiisa isagu iga sirunooye, ma garatay? Xisaabtaba kuma daranaba, laakiin kii Gabilay 90, 70,000 oo cod baa halkaa loo yeelaa, waana la coday gebigeedaba Gabiley.
Waaye maya, macnaha codadka loogu talagalay Gabiiley, codadka loogu talagalay 88,000 oo cod bay ahayd. Mar haddii la badiyo dadka codeeyey 65,000 ma gaadhaan. Waxaa khasaaray cod ma garanaysaayey.
Mawlidow, 60 ku weeyaan runtaa, 60 baa codeeyey.
Dhinaar ninkan
Codadka khasaare
War waa idin salaamaya.
Waxaan anigu waan soo xisaabiyey.
Mawliid.
Adigu waxun baad iska leedahay.
Mawliid.
Intaasaan helnay, waxaan soo xisaabiyey oon 100 u sii daeyay
Cod baa cod muhiimaddu waxa
Ma
War Mawlid
weeye kuma haysta, soo maaha?
Inaad ma garanaysaa.
Mawlid may maqashaa?
60,000 ha.
Mawlid abti, may maqashaa?
Ha waay, sida Cabdi Burco, Cabdi Burcaan sino.
Xaalad war horta waxa weeyaan
Idiin sheegaya, faanka inaga daaya, doorashadii baa la yeedhinayaa. Bal qof walowba adoo miir qaba limitkana ma garanaysaa ee dabka iska daaya, wax saxa sheega sida.
Waayahay, horta niyow, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Marka koobaad horta waxa weeyaan guusheennu waxa weeyaan inuu doorasha dhacday nabad ay u kaadi bal nabad ay ku dhacday, deera deera aan ku hirdiyin. Doorashadaasuna dee waxa weeyaan waxaynu sugaynaaba natiijada tahay, ma garata?
Waa garta.
Kulley dee gobollada badhna horudhac wuu iska soo
Noqotay caalamka oo dhan gaadha, sax? Intaa horta wanaagga Somaliland
Wanaagga Somaliland inaad saddexda nina meeshan tartamayena, saddexda nina dee kursigaasunbay ku tartamayena, nina waxa weeyaan kuma tartamaynin, ma garanaysaa inuu malab logaa daraayo, ma garatay?
Aad iyo aad, mee wallahi beesha caalamka way ku farxday doorashada maanta, aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Doorasho aad u wanaagsan oo gobonimo leh baa dhacday, oo waxa weeyaan amnigeedu aad iyo aad 100% Yahay oo dee magaraysa dadku sida waayeelka isu dhaafidayaan, waa la wada daawadaya tviyada caalamka, waayeelka oo la isdhaafida ayaad arkaysay, ma garatay?
Aad iyo aad, macaa dowladdii jaarkeennana oo aad bay noola shaqeeyeen oo iyaguna wax turtuura may samayn, sax, aad iyo aad.
Haa, marka taas waa taas. Haddaba niyow, midda keliya tee dhibaatadu ka taagan tahay waxa weeyaan dad dhan baanu warqad ku soo qorannay cod, waxaan islahayn dadkaasoo dhan baa coday doona, 1,200,000 iyo xaagaad bay ahayd. Dadkii waxa weeyaan waxay isugu soo urureen waxaan 600ba gaadhin, ma garatay?
Mee macnaha dadka aad 40% waa xumaaday, sax. Codadka.
Haa, codad dadkaas way iska seexdeen, way inooga dhaceen, ma garaayo dee sababtaasuna dee waxa weeyaan iyo codadka intaa leega lahayay iyo inta waxa weeyaan maanta kala tagtay. Okay, haddaba muhiimadda meesha dee gobolkii Togdheer oo keliya ta aynu ogeyn oo waxa weeyaan 236 cod inoo yaaleen, 260kii waxa weeyaan sida imika 200 wax yar baa dheer haddaa dee faraa la taagtaago, ma garata?
Waay, gobolka Awdal imisa 100 bay gaadheen. Waay, imisa markaa Kulmiya ku xisaab?
Niyo gobolka Awdal 70 booba codkiisu sii yaacaya, ma garata?
Waa gartay, wuu ka hooseeya boqolka, wuu ka hooseeya, 100 ma gaadhay horta, sax waa.
Gobolkii Awdal codkiisu 70 buu marayaa. Gobolkii Saaxile 90-ka ahaa waxa weeyaan waxaa laga yaabaaba inuu 60-ka hoos maro, waynu ognahay, ma garatay?
Gabiileyna waxa weeye 60.
Gabiley may waa Marood Jeexuuna, dee Marood Jeexun baa loo xisaabinaya, ma garatay?
Memero jeex, laakiin codkaasu dee Kulmiya dee loo tirinaya meeshaas. Marka waxaan xisaabin doonaa way waxaan
Codkii Maroodi Jeex waxaa codeeyey cod 400 ah.
Waa gartay.
Waxa weeyaan isaga
Tiro rasmiya lama hayo, laakiin Maroodi Jeex u dhaama meelaha kale oo dhan u dhaama.
de Wuu dhaamaa goobaha gobollada kale u dhaamaa, ma garatay?
Sax.
Cod waxa weeyaan 400 ah buu iyo Maroodi Jeex ka soo baxay. Laakiin meelaha magaraysa gobolkii Sanaag dee waad ogtahay xaaladiisa, soo isna ma ogid?
Ma waa ka waraya bariga macnaha mucaaradka loo tirinaya, laakiin
Waxba ma yaalaan.
Qaladaad badan baa ka jira xaggaas, sax, sida galbeedka kale. Waay, soo koob marka. Mucaaradkan siinaya, dahablaan siin doona, haye.
Waayahay, anigu dee anigu wixii anagu haddaanu dee xisbigii Kulmiye iyo labadii urur ee cusbaa ee waxa weeyaan Hilaac iyo Horseed aanu nahay, horta labadaas way soo baxeen. Madaxweynahana dee waxaa anagu banaankuba noo yaallaa, waad aragtay dee kulley dee Mawlidow dee ninba kulley dhexdhexaad iska dhig ayaamahan baan anugu kooran lahaa, ma garat?
Maya horta Idinkaa soo geliyey suuqa, Horseed baa soo baxay, Hilaacna waa ku darteen, marka waa warkiina, laakiin weli wax dee runtii waa
Maadaamaad weriye tahay. Annagu waxaanu ognahay horta xisbigii Kulmiye xisbinimadii inuu naga dhacay kowdhe.
Waa gartay.
Laakiin labadaa urur inay noo soo baxeen iyo madaxweynihii iyo kursiga kusoo baxay, inaadeer annagu intaas baanu haynaa, waana dee kulley adna waxaa qoladii mucaaradkeed waxay sheegi doonaan waa la arki doonaa, ma garan?
Kulmiye dhacay maanta, anaaba qofkii koowaad sheegay buu ahaa, moogta Kulmiye inuu dhacay maanta sheegay. Ma Kulmiye waa loo waayo maxaafadku waxay focus gareeyeen codka madaxweynahay focus gareeyeen, iyagu may rabin in xisbiga Kulmiye la soo saaro, laakiin Muuse Biixi wuxuu buu focus gareynayey meesha inuu madaxweyne noqdo buu rabay, sax. Mee kaas waay, kaasna ilaa hadda waa lasku haystaa. Waay, bal Dahablow soo dhawow.
Waar Mawlidow Sultan, waan ku salaamayaa adigii asxaabtaba.
Mucaaradku waxaan ka rabaa tirada guud ay haystaan codadka ay haystaan bariga.
Mawlidow, malaanaa Dahbla ka horreeyey mise waad iga horraysiin?
Mee Dahablaan siinaya kaadi inaad.
Hayana.
Mawlidow Sultan, horta aad baan kuu salaamayaa, dhammaanba asxaabta iyo dadkeena daawanayna aad baan u salaamayaa. Niyo horta marka koowaad, niyo shacabka reer Somaliland, muxaafid iyo mucaarad ba aad baan ugu mahadcelinaya sida quruxda badan ee ay doorashadii amnigeeda iyo nabadgelyadeeda u ilaaliyeen, sida quruxda badan ee ay uga muuqatay shacabka reer Somaliland.
Weyn aad iyo aad waa mahadsan.
Aad iyo aad, haa, ay uga muuqatay dad ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo maxaa ku dhahdaayey dhan kastaba. Sidoo kale niyo Somaliland doorashadeeda dadweynuhu dhan baa isha ku hayay.
Ma aqoonsi bay keenaysaa sida la sheegayo, aqoonsi baa
Runtii haa, sawir aad u qurux badan baa maanta ka baxay, taasoo ah hambalyo weyn oo guud u ah dee dadka reer Somalilandba. Taa halkaasaan ka tegayaa. Horta Mawlidow, dee doorashadii maanta gobolada dalka oo dhan waa loo dareeray. Xagga bariga waxaan arkayay iyadoo laleeyahay ciidamay codaynin. Mawlidow, arrintaas waa iska been.
Codadku intooda badan may soo xiroon. Hadda gobolka Sanaag oo kale oo anigu deegaan ahaan kasoo jeedo, deegaanada gobolka Sanaag intooda badan maanta caawa may iman magaalada Ceerigaabo, laakiinse ilaa berrito ilaa caawa saacadaha dambe inay kusoo xeroodaan baa la rajeynayaa.
Cod baa arsan, waa gartay.
Haa, marka weli codka natiijada saxda ah ee dee markas deegaan kasta ama degmo kasta taalla ama gobol kasta taalla cidina war uma hayso. Dadkuna way codeeyeen, weliba si qurux badan baa loo codeeyey. Xagga bariga haddaan isku soo wada duuduubo, waxaa hogaaminaya isbahaysiga Kaah iyo Wadani baa hogaaminaya xagga codka hogaaminaya.
Hogaanka Dahablow, inaad hogaanka anoo kaa dhex gelin gobolada codadkooda sida loo kala helay iyo de sida loogu magaraysa inta cod ee gobol kastaba ka codaysay intaana noogu dartid baa fiicnaan lahayd.
Faahfaahinta waad ku daraysaa macnaha gobolka Sanaag
Inaan ku daray horta Mawlidow, been buu kuu sheegaya qofka ku yidhaahda gobol kasta saacadan aynu taagannahay iminka gobol kasta intaasaa ka codaysay, been buu kuu sheegaya. Waayo waxaa jirta sanaaduuq badan oo aan gobolada kusoo xiroon, degmooyinka weli soo gaadhin oo deegaanadii dee weli aan soo gaadhin. Waxaa jirta codkii guud oo aan la tootal garaynin.
Laakiin muraaqibka haya soo maha? Muraaqibka maxaa muraaqibiintu waxay
Muraaqibiintu way hayaan, laakiinse si guud maxaa ku dhahday, marka hore tuulada codkeeda way markay ogaato, kadibna degmada loo soo gudbinayaa, degmada codka si guud isugu total garaynaysa, kadib baa gobolku si guud ugu dhawaaqayayo gobolka intaasaa ka codaysa, intaasaa khasaarowday, intaasaan codayn baa la odhanayaa, maogtay. Marka de anigoo halka jooga, Muridow, maxaa ku dhahday, de waxaan ka sheegaa waa been iyo propaganda runtii. Anigu weliba si gaaraan ugu xidhnaa oo walaalkay baaba wuxuu ka mid ahaa dee dadka muraaqibiinta ah. De wixii walaalkay ii sheegi waayey inaan dadka u sheego anigu ceeb bay ugu tahay, oo uu ii sheegay dee inaan weli cod sax oo natiijo ah aan maanta weli cidina garanaynin. Taasi waa taa. Laakiin sida guud waxaanu u ognahay gobolada bariga inuu xisbiga Wadani iyo ururka Kaah ay hogaaminayaan. Xagga galbeedka ee gobolka Awdal, iyada sidaas lamid anigu odhan maayo intaasaa codaysay.
Hilaacna cod buu ka helay baa laleeyahay. Marka idinku xagga mucaaradku waxay leeyihin waxa soo baxay Wadani, Kaah iyo Hilaac bay leeyihin, sax?
Bariga soo maaha?
Cod buu ka helay laleeyahay, sax, waa gartay. Hilaac marka qolaba way ku darayaan Hilaac.
Haa, laakiinse majority
Hilaac wuu soo baxay horta saan aaminsanay.
Haa, Hilaac, I don't know, laakiinse majority bari waxa hogaaminaya Kaah iyo Wadani. Galbeedka gobolka Awdal oo kale, new sida dee codadka maxnaa loo soo gelinayay ama dee wasabada lagu soo dirayay ama dadkii dee reer Awdal markaan la xidhiidhnay ay noo sheegayeen iyagoo kala duwan oo rag iyo dumarba le, waxay noo sheegayeen in horta codka koowaad ee madaxweynaha uu Wadani number one yahay. Kan ururada marka loo tagona, maxaa ku dhahda, goobaha qaar uu Hilaac maxaa ku dhahda hogaaminayo, goobaha qaarna uu ka hogaaminayo. Labadaasa aad iyo aad afka ugu badnaa. Gobolka Maroodi Jeex afartii iyo barhkiibaa sanaaduuqdii la xereynayey ugu dambeysay. Qof allaaliyo qof sheegi kara inta sanaaduuqdaas codka la codeeyey inta xumaatay ma jirto. Laakiinse si guud in nabadgelyo ay sanaaduuqdaas ku xeroodeen, xoogaa qalalaasa yar ha dhaco, laakiin si guud ay nabadgelyo u xeroodeen baanu caddaynaynaa. Degmooyinka qaar baa jira codadkooda la furay oo la tiriyey, laakiinse dhammaan sanaadiiqda la tiriyey min bari ilaa galbeed waxaa dadku ay sheegayaan ama aanu ognahay in isbahaysiga Kaah iyo Wadani ay number one ka yihiin. Welidoo anigu anoon been ku darayn faanahayn inaadeer hadalkayga intaasaan kusoo afmeeraya.
Waa yaa kusoo xiga markaa Wadani iyo Kaah yaa kusoo xiga?
Wadani iyo Kaah ururka kusoo xiga waa Horseed.
Waay, Horseed baad ku dartay, okay.
Haa.
Waay, xagga bariga waaya.
Ma bariga Horseed, bariga anigu bariga markaan ka hadlay, anigu si guud markaan uga hadlay Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa galbeed, saddex baa maxaa ku dhahday one iyo two iyo three ku kala jira, waa Wadani, Kaah iyo Horseed. Laakiinse gobolada bariga haddaad weydiisid, Wadani iyo Kaah baa number one iyo number two ya. Number three-ga waxaa soo gelaya Horseed oo gobolka Togdheer isaga laftirkiisa looga codeeyey. Marka anigu Horseed unbaa number three u hayaa.
Waay, commissioner mar dhoweyta 3 saacadood ka hor la waraystay ayaa dad wuxuu sheegay oo uu yidhi galbeedka waxaa ka soo baxay Hilaac iyo Horseed. Ma fahamte? Labadaas horta caadi buu sheegay. Kulmiye isaga muhmal buu geliyey. Marka adigu waxaad leedahay bariga waxaa ka soo baxay Wadani iyo Kaah iyo Horseed miya?
Horseedoo dee Togdheer looga codeynayey, maxaa ku dhahda, cod buu ka helay Horseed Togdheer. Hilaac laftirkiisa cod buu ka helay. Laakiinse sida guud marka codadkii guuda intii maanta la tiriyey ama caawa la tiriyey ee la ogaaday, macnaha markii la eegay min bari ilaa galbeed, kaalinta koowaad Wadani baa ku jira, tuuga Kaah baa ku jira, three-gana Horseed baa soo gelayay oo haystay 40,000 oo cod. Waxaa haystay oo kaleeto, maxaa ku dhahdaayey, Wadani, maxaa ku dhahdaa, number one buu ahaa. Number two 65,000 ama 65K waxa uu haystay Kaah. 62 waxaa haystay Gobolka Maroodi Jeex niyow, maxaa ku dhahdaayey, Kulmiye sida la cadaynayey, Horseedna number 4 buu soo gelay, laakiin si guud dalka number 3-ga Horseed baa soo geliyay, Mawlidow.
Waayo, gobolka Hargeysa isaga gacanta lagu hayaa, cod badanna waa yaallaa. Waayo, galbeedka mucaaradku maxay ka haystaan? Sa adigu warka haysta.
Halkaa ma ka qayb qaataa wax yar?
Haa, gaarayaabtood qaadanaysa.
Waa kusinaya.
Galbeedka niyow waa laba qaybood. Magaalada Boorama dhexdeeda Hilaac baa number 1 ku ah ururada, tuugana Kaah baa ku ah. Maxaa ku dhahay, number 1 waxaa ku ah Wadani iyo Hilaac iyo Kaah, saas isugu xigaan magaalada Boorama dhexdeeda. Waxaa jirta deegaano kale oo Xariirada ka mid tahay oo Saylac ay ka mid tahay oo aanu Hilaac isagu waxba haba yaraatee codah ka helin oo ay ururada kale kaga sarreeyaan oo number 1 ka yihiin. Markaa si guud gobolka Awdal number 1, maxaa ku dhahday, Wadani weeyaan, anigu saan xogta ku hayo. Number 2 waxa weeyaan Hilaac, number 3na waa Kaah. Anigu intaasaan xogta ka haya, Mawlidow, weliba gaar hayo aad aad iga xogagaansan.
Waayo, maxaad kaga jawaabaysaa? Horta dadka waxaan u caddaynaynaa xisbigii Kulmiye waa hadhay.
Wuu hadhay, ha.
Laakiin xisbigii Kulmiye isaga waa hadhay, sida magaranaysaa markaan meelo badan isu gegeynay xisbi ahaan wuu hadhay isagu. Laakiin ninka la leeyahay Dahablow, warar hoose ayaa waxay sheegayaan inuu Muuse uu soo noqday. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa inuu Muuse soo noqday?
Absolutely, arrintaa waan ka jawaabayaa. Niyo horta anigu, Mawlidow, sida xaqadaaba runta hadde ma odhan karo maanta tartan baa meesha, maxaa ku dhahdaa, laba xisbi baa tartamaya ama xisbiyaa tartamaya. Runtii kacdoon dadweyne baan anigu arkayey, oo dadku boqolkiiba 98 marka la yidhahdo ama 97 marka la yidhahdo waxay u codeynayeen, waxay ahayn isbeddel doon oo maxaa ku dhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro bay u codeynayeen xisbiga Wadani. Dee kolle taageerayaashu way aragtidooda way dhiiban karaan oo qof kastaba taageeradiisa dee wuu muujin karaa, laakiin anigu sida xaqiiqada ee runta ee dalka mimbar ilaa galbeed majority cidda codka maanta ay maxaa ku dhahdaa ay ugu ridayeen ama ay taageerada koowaad u hayeen waxay ahayd isbeddel doonka iyo xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro inuu dalka madaxweyne ka noqdo, hogaanka qabto. Xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi runtii waxa caddayn kuugu filan, Mawliidow, maanta miidiya haddaad caawa eegtid meel allaale iyo meel taageerayaashii Kulmiye marayaan ama ay wax ku soo qorayaan ama ay ka hadlayaan ma arkaysid. Taasi waxay caddaynaysaa inay natiijada durtaba ay qaabileen oo ay aqbaleen.
Meeshaas waa murugada xisbiga ahaan inay dhaceen.
Absolutely, ay aqbaleen.
Waay.
Media waxaad ku arkaysaa taageerayaasha Wadani iyo maxaa ku dhahay isbahaysiga inta badan media aad ku arkaysaa, hadday Facebook noqoto, hadday Twitter noqoto, haddii ay tusaale ahaan TikTok laftirkiisa noqoto iyo si guudba dalkii. Markaa Mawlidow, dee xisbigii Kulmiya haddiiba uu hadhay runtii, Muuse Biixina dee ma garanayo xisbiga iyo madaxweynihiisu dee waa hal iyo nirig bay isku yihiin, mana kala hadhaan. Marka haddii xisbigii maanta dee uu qirqiir ku jiro oo la leeyahay xisbigii uu hadho, saaxadu ka baxo, wadadii udub buu maray, dee madaxweynuhu runtii rajadiisu aad bay u xun tahay. Sanaadiiqda inta la furay ee la tiriyeyna boqolkiiba maxaa ku dhahday 80 waxaa number one ka ahaa Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa haddaynu nimaadno gobolka Hawd, xisbi ahaan ma ka hadlayo markaan ka hadlayo gobolka Hawd, waayo Kulmiye xisbi ahaan u hadhay, laakiin gobolka Hawd magaalada Beledweyne gaar ahaan, maadaama idinku Horseeda codka siiseen Burco aad hodka iyo gobollada barigaba aad ka siiseen, iyagu waxay codka murashaxnimada ama candidate-ka ay siiyeen Muuse Biixi. Macnaha mucaaradkii way ka fadhiisteen, weji ma lihin bay raggan weji ma laha, macnaha way ka fadhiisteen mucaaradkii, xagga barigana cod baa ka siiseen. Arrintaa ma ka waraysaan in gobolka Balligubadle oo maadaama murashaxuu ballan qaaday inuu 90 kilomitro wadaa dhisayo, inay dhammaantood murashaxa xisbiga Kulmiye siiyeen codka, aanay xisbiga siinay laakiin murashaxa codkii murashaxnimada xisbiga ay siiyeen, ma ka waraysa arrinta?
Weliba horta waa runtaa de kole deegaanadu waa lagu kala cod badnaa oo gobolka Beledweyne sida ay dee wararku sheegayaan ama ilaha xogaalka ay sheegayaan inuu xisbiga
Ma codadkooda waa la hayaa kuwaas, muraaqibiintu xataa way ka waraysaa xisbiga Wadani waa ogyihiin muraaqibiinta xaggaas waa la ogyihi waxa waa la ogyihi Taa waa la ogyahay.
ahaa xisbiga Kulmiye uu ha majority ka yahay. Laakiinse kola dee niyow, maxaa ku dhahdaye qoladaas reer Horseed, dee iyagu waxay muhiimadoodu ahayd inay ururkooda u muhiim uu soo baxo, xisbiga Kulmiyana ay maxaa ku dhahdaye dee isbahaysi siyaasadeed oo aan markaas mid dee la muuqdo sida isbahaysiga Wadaniga ka ah oo kalena aanu jirin, laakiinse haddana si gaara ay isku bahaysanayeen. Marka niyow dee kola siyaasad ahaan iyagunbaa ka jawaabi doona, laakiinse anagu cod way naga heleen, goboladii iyo deegaanadii aanu ka soo jeednayna cod waanu ka siinay.
Waayo, codka Hargeysa ilaa hadda waa si wanaagsan looma hubo. Muusena macnaha dee kaasaa go'aamin kara cidda saxda ma garanaysaa ay soo baxaysa madaxweynaha noqonaysa. Waayo, codka Hargeysa go'aaminaya. Waayo, bal gaar hayay sida, laakiin waa falanqayn un bayn ku samaynayna, ma garata, falanqayn bayn samaynayna inta ka warran waa sida.
Haa.
Warkaad hayso sii daa. Waay, bariga bal ka waran, bariga ka waran codaynta.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa halkan martida joogtay intayna dhegeysanaysaba.
Aad baan ka qaaday sugay.
Marka labaad waxaan salaamayaa oo u hambalyaynayaa dadka reer Somaliland ee codaynta u dhaqaaqay ee xaajadoodii ka gutay.
Aad iyo aad.
Sida nabadgelyada leh ee ku codeeyey xadaaradda ku jirto. Intaa kadib, Mawlidow, waxaan anigu xogogaal baan ku ahay Kulmiye waa ka warhayaa, Kaah waa ka warhayaa, Waddani waa ka warhayaa. Already horta markaan baasha kala qaado, madaxtooyadii waa lagu kala guulaystay. Horta codadka waxaa la tiriyey 1090 goobood.
Hargeysa laakiin ha ku darin, macnaha Hargeysa ha ku darin.
Waa Hargeysa u badanba goobaha la tiriyey walaal, Maroodi Jeex baa u badanba. Allahuma salli calaa Maxamed amaa soo xerooday. Waa lagu kala horeeyaa already. Horta marka hore mid guud ahaan waxaan kuu sheegayaa, qoladii Kulmiyey laga guulaystay way qaayibeen, qoladii Waddani inay guulaysteen iyaguna way arkeen. Qoladii Waddani gurigii Cirray ku shirayaan, isugu tageen, guushoodiina way arkeen. Kulmiyana muxuu soo wadaa bay leeyihiin. Qoladii Kulmiye ama Heegada loo yaqaanaana iyaguna shir bay galeen, maxaynu yeellaa bay yidhahdeen, waa laynagaga shubtay, ma buuqnaa adigoo hadday tala waa nawdan dee waa 30 minute ago.
Waa gartay, haye.
Labaduba madaxay iskula jiraan, qoladana difaac bay ku jirtaa, qoladaasina xaggaynu wax ka bilownaa bay leeyihiin. Sidee codku ku yaraaday? Horta codkii Somaliland kun iyo labadii halminkii milyan labadii boqol kale bar baa codeeyey.
600 baa soo haray mee gebiga codkii 600 baa soo haray, 600 baa.
Haa, waxa weeyaan halkaad Hargeysa ka sheegaysaan codka 400 ma gaadho, 300 xitaa ma dhama, 290 iyo waxbaa la sheegayaa. Kala badh in ka badan 55 waa goobaha ugu daran ugu badan la tiriyo Maroodi Jeex. Marka Kulmiye waa la tiriyey, 109,000 buu haystaa codka madaxweynaha, Wadanina 179,000 buu isna haystaa, 70,000 bay isdheer yihiin. Sanaag iyo Togdheer qaybo ka mida iyo Awdal qaybo ka mida intaba uu Waddani ku horreeyana way hadha. Kulmiye wax yar waxba u tari mayso, waxa xitaa u hadhay goobihiisa badnada waa la tiriyey. Iyagoo horta xagga madaxtooyada way ka dhintay, way dhigeen. Waa kii Kulmiye markaan wacay iyo kii waa isku mid, wuxuba natiijaduna waa isku in. Marka taasi waa intaa. Ururadana Waddani baa ugu horreeya, 102,000 haysta, Kaah baa ku xiga oo 71 haysta, Kulmiya ku xiga imika afar iyo toddoba, 54-a, Horseed baa 53-a, 2,000 bay kala horreeyaan labadaasi. Hase yeeshee waa 50-50 labaduba. Kulmiya inuu guulaysto sidaa ka dhigaysaan maaha, inuu guulaystana waa laga yaabaa. In codadka Burco uga imanaya Horseed la tuhmayo, codad kale oo Hargeysa qaybaha ka hadhay la tuhmayo, waa 50-50. Wadnahay farta ku hayaan inay Kulmiya israacaan, waanay guulaysan karaanoo wax yar kun iyo wax la mida way kaga guulaysan karaan Horseed. Ma soo dhowa Hilaac sidaad sheegaysaan, ma dhowa, isagu ber hore laga tegey. Laxaashadu horta waa halkaa. Gobolkii Sanaag oo isaga hal xaba kama hal sanduuq lagama tirin, kama iman. Waa run, 127,000 baa yaallay, laakiin 67,000 baa codeeyey.
Sanaag 109,000 baa yaalay, 109 kan ku haya dhaafsa ma garata, 109,000.
Haa, dee markaan wax markaad ka jartay kuwii maqnaa, waa run, anigu totalkaan isku wada daray.
Waan xisaabiyey, waxaan waan wada xisaabiyey anigu dhaga sax, aad iyo aad. Marka adigu doorashada marka waxaa ma garanaysaa murashaxa waxaa helaya madaxtinimada Wadani.
Already taa waa la saxeexay. Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah wuxuba way isku raacsan yihiin taa.
Ah, sax.
Reer Kulmiye way shireen, saynu yeellaa bay leeyihiin, codku siduu u yaraaday bay leeyihiin, komishinkii bay nacdalayaan, codad baa la waayo, ca iyo ma iyo waxbaa maqlan bay ku leeyihiin, goobaha iyagay u badnaayeen bay leeyihiin, buuq inay siraataan oo hadda 24 wax yar
May horta kaa waan kaa dhex galaynaa, macnaha aan kaa dhex galo. Ni horta anigu macnaha warkan aan sheegayo waa war, ma garanaysaa, waxaan sheegaynaa waa wax analysis ku yimid weeye, ma garata, wax saxa ma noqon karaan oo dee macnaha saas ma wada noqon karaan. Adigu waxaad sheegaysaana saas ma noqon karaan.
Waxa soo Anigu waxaa inaad soo baxay Sax baan ka hadlaya.
Midaan ku sheegay. Horta magacyada xumaaday maanta ee caada laga waayey ee ma garanaysaa alphabetic orderka aan loo soo qorin waa deegaanada mucaaradka ayay u badnaayeen, ma garat?
Maxamuud Haybe aba ugu badnayd badde.
Maxamuud Haybaa ugu badnaa, halkana fiidiyoyada ku haynaa, ma garat?
Haa.
Marka Kulmiye inaad waxba kamay xumaan horta gobolka Hargeysa. Gobolka
Inaad ka Kulmiye wuxuu igu yidhi toddoba goobood baa lalaga waayay annaga qolada laba goobood baa laga waayay buu leeyahay.
Wallaahi waa beenti, wallaahi waa beenti. War gobolka Maroodijeex inaad
Wallaahi waa been.
Adigu waayahay.
Axmed Muhiimo keliya baa ahayd.
Anaa ka soo jeeda Maroodijeex, horta aniga i weydii. Waxba Kulmiye Komishankuna way la shaqeynayeen.
Waa waxay leeyihiin baan ku macnaha ninkan